Wallah.
Ani ninka ku wanaajiyo dumaashadiisa ahay, ninka ku xumeeyana aniga cadowgiisa.
Dhaaf, walaahi ma ku caayin, waa beentood.
Yaa baya, maxaa tiri idise?
Muu caayin, waa beentood.
Muxuu dhahaa marka?
Walaahi wuxuu dhahaa le bes waay TikTok ooga sheegay ambalaasta camal, ma fahmi.
Sax, waa nin xanuunsan, waaba tufuro idhahaba hadda muxuu qola iga soo furana?
Adi waa ku fura muu kugu dhahay?
Haa, beentiis waaye, waa tufuro idhahay, maba qabyaba.
Hadda wuxuu dhahay ma furin bee.
Wallaahi beentiis waa tufuro idhahaani.
Istaahil, hadda xili dambe waa ba German waa laisku dilaya, maa meesha ka kacdid?
Yaa baaya, maxaan ka kacaa? Waa tufuranin dhamaa, gurigiisa aadaa baaya, maxaa kaa qaldan?
Guriga caadi waayo, adi furaha haysataa soo maaha?
May, waa ku furo idhaha dee, gurigiisa maxaan ka doonayaa markaan?
Asaga wiilku wuxuu leeyahay meesha ku dhahay waa ku fura, ha caddayso.
Wallaahi saas oo idhaha baaya, waa ku furo idhaha, wallaahi Ilaahay baa igu og.
Dee qofka fiiri, markii la furaayo ma og tahay ma furanto, maxaa la dhahaa qofka maxaa la dhahaa, weli la-aan ma furantaa la dhahaa, ma ogta?
Maya abaayo, dalaaqadan waa dalaaqadii u dambeysay, waa dalaaqadan. Ebelba hal dalaaqo igu qabiyo ma darata, waayo dalaaqo hore igu furay.
Makhraati la-aan ma furantaa marka gabadha?
Maxay u furmi weysa dee? Waa ku fura niyadda waayo, hadduu ku dhaho furme. Haa, shiikh xataa weydii, furiintu waa niyadda. Ninta hadduu markuu dhaho waa ku furay ama tu'aana taa soo taaray, wuu ku furay.
Bismillah, waaba wareere. Laakiin hadda adi meesha ka kac, meel un aad istaahay, 6 saac waa moogtaa.
Ninka tala fiiri abaayo, ninkaas hadduu inaan gurigiis fiiri, nintaas gurigiisa inaan u hoyda hadduu rabo, miyuu idhihi lahaay anuu gurigiisa u socdo? Muu buuqi uu fur lahay oo idhihi lahay waa ku furay, saan waaye, furaheyda haddaa rabto hotel seexee, furaheyda berri aan kugu imaado, muu idhihi lahaa? Maya dheh.
May.
Hadduu i rabo, maya dheh, buuq hadduu i rabo buuqa dhan wuu iga ilaalin lahaa, gurigiisa intaa ka seexanayo, shaqadiisu iska aadi lahaa. Ma berri markuu imaado oo magaaladeeda u noqdo kadib uu i fur lahaa mo hadduu i rabo, hadduu dee rasbati ii haayo, isdhahayo gabadha caawiyana jid seexanayn.
Waa runtaa, laakiin fiiri.
Buuq igu furay, waa ku fura ku dhaha, gurigiisa adi ma aadi lahayd oo ku hanjabay intuu luuqa taa soo wacay kuu qaqayliyey?
Luuqa muu kaa soo wacaadi?
Haa, luuqa waaye, wuxuu iga soo dhahay.
Okay, ani TikTok fiir, haddaay waa daawanaya, ma ogtahay?
TikTok maa, luuqa waaye wuxuu iga soo wacay.
Haddaay markuu ambalaasta aa dhehaysa ii wac, ma ogtahay horta ambalaaska anaa waxaa ka shaqeeya, ma ogtahay, nurse. Qofka markuu madax xanuun sheegto ma la aadi kara ambalaasta, ma ogtahay?
Sax.
Because ambalaasta waqti waxaasay ku fikirayaan, laakiin waxay ahayd adiga inaa Snapka ka wacdid oo dhahdid waa xanuunsanahay ee xal isii ama ambalaas ii wac. Asaga marka waxaa is dhahaa wuxuu ka xanaaqay in mataqaanaaye meesha aa ku dhex weydiiso, ma fahanta? Teeda kale ninka wuu maseersan yahay, wuxuu ka maseeray.
Ma i dhegeyso walaal, wuxuu maseera ma anagaa taa naqaana ninkaas, i dhegeyso abaayo. Ninta intaanad leef soo tirin oo aan idin dhihin ambalaasa u baahanahay oo intuuna shaqada aadin waa isla joodna, baan hoofta isla joodna. Waxaan ku yiri walaalo waa xanuunsana, ambalaasa ii wac. Wuxuu igu yiri makuu wici tiri, makuu wici tiri buu igu yiri. Kadibna uu baxay. Ee hadduu baxo makuu wici tiri yiri, uu iga caawi waayay. Ana lifeaan soo fadhiista soo furta dee. Kadibna ambalaasta dadka saasaa u weydiiyey. Mi fahmaysid adi?
Hadda waa ku fahmay. Dhegeyso marka, hadda ani waxaa isdhaha wuxuu ka xanaaqay markii nimanka aa soo saaranaysa oo
No, baa nin maan haddaay martaa waan xanuunsanaa dhahay oo aniga takhtar baa rabaa, ambalaas baa dhahay, nin maba soo saaran be. Kadib waa Markuu ifuro kadib aa niman soo saartay.
May markaas maaha, kadib.
Marta had nimanka soo saaraa waa markuu luuqa iga soo waco, waa ku furay dhaha waay, uu i abiyuuso, igu qaqayliyo, waa ku furay dhaha waay, anoo xaafadiisa u socdo. Kadibna ani waa cabsado, xaasnaa ninkan saan kuula dhaqmay, berri subax adoo xaafadiisa joogo oo jiif hadduu kugu yimaado yuu ku dilin, jidtaana kuu furay, gurigiisana ha aadin, Ilaaha arsaaqada baxsho, life iska furo, isku sii ilaali, subaxina jidta furihiisa ku siiyaa isdhaa, ma garata?
Okay, hadda waxaa sameysaa mataqaanaa, meesha ka kac ama hotel aad ama gurigiisa aad, xili dambe waay.
Maxaa u aada nin i fura maa gurigiisa aada? Maxaa kaa qaldan?
Haye, hotel kareesahe abaayo. Meesha ka kac abaayo.
Hotel lacag ma haysto Baaye, lacag ma haysto.
Maxaa lacag lagu
Idhaaf walaalay, lacag ma hayste, naag xanuunsan waabe, lacag ma haysta dee abaayo, waaba naag xanuunsane. Nintee difaacii ka war madaad ku qaada abaayo, soo dhawow munay.
Style.
Ah.
Abaayo, horta waan ku jecelay kowdhe, dadka ku taageeraanahay.
Sax.
Kowdhe.
Haya.
Meesha ku nooshahayna horta waa Jarmal. Cid ku taaban karta style ma jirto. Qof kasta sharciga Soomaaliya waa ka nima, askar baa inaga mas-uula iyo nimanka indho buluglaha. Waxaana kuu rajeynaya, style, adduunku waa maalmo. Nin wax ku siiya waad heshaa, laakiin nin wax kuu sheega ma heshid. Ma fahantay? Kow, style, hadda sharciga marka laguu soo diro, nina ha guursanin dambe, ninkana waxba ha u dhalin. Haddii la doonaa halay dubo, Soomaalida ha iga cadhooto. Kow, inaad noloshaada luuqadda barato. Cadow iyo nacab afkaagaa kaa celiya, style. Ma fahantay? Because of luuqadda Jarmalka haddaa baran weyda, style, waxaa tahay qof jaahilo indho xidhan. Cadow iyo nacabna waa u jabaysaa. Intaad ilmo iyo nolol iyo hooyo noqo aad ka fikirayso, ilmina waxba uma qaban kartid, adna wax ma qabsan kartid. Waa lagu wanjali karaa, yacni waxaan aanad odhan baa lagugu turjumi karaa. Ilmaha macalinkaasi wuu kugula dagaalamaya luuqadda, ma fahamtay?
Sax.
Kow, aniga waxaan dardaaranka aga dhigaya ama xasuus walaaltinimo ama gabadh Soomaalida ereygaan odhan lahaa aan ku odhanayaa: daylay, luuqadda baro. Jaaniskaad bilaadan siin layd, luuqadda sii Jarmalka. Afar kelmadoodaad isku caawisana oo hadhow toolo naftaada ku difaacdana baro. Caawiya iyo wixii qabta Soomaalida waa laysku nacaa, baahi badan iyo bukaan badan. Ma fahantay?
Sax.
Waxyaabaha badanna, style, waa lagu duubayaa. TikToktan waa lagu duubaa, waxyaabo badan baa lagu duubaa, waxyaabo badan oo sharcigu kugu qabanayaa jirta, ma fahantay? Iska ilaali. Markaad style Notfall aad noqoto ama xanuun degdega ku qabto, tagsiga maaragtay Bahnhofka jooga baad leedahay, "Notfallka igee."
Horta abbaay, hal su-aalan ku weydiinayaa.
Jawaabteeda.
Abaayo, dadkaan dhahaayo madax xanuun ambulance looma waco, horta ninta waa beentiis. Ambulance iima wicin, asaga ambulance ii wici waaye, waa beentiis. Midda tale, dadkaan dhahaayo aan fahansiinayaa, madax xanuun ambulance looma waco. Qofta biniaadanta madaxa ayuu ta noolyahay. Madax xanuunta ama qofta biniaadanta madaxa haddii laga qabtana waa halis. Hadda qofta biniaadanta martii madaxa dhagax looga dhufto, qofta biniaadanta madaxa ayuu ka noolyahay.
Waad ka dhimanaysaa madaxa.
Dhegeyso muna baay, aan hadlay. Dadkaan oo soo qoraya madax xanuun wax weyn miyaa, ambulance looma wac, dadka soo qoraya aan ka dhaadhacsiinaa. Horta Soomaaliya, madaxa waa muhiim. Qofta biniaadanta oo insaanta ee madaxuu ka noolyahay. Madaxa waa halis, jirta tale asagaa ta halis badan madaxa. Ma maqlinoo qof hebel madaxa dhiig uga furmay, qof hebel madaxa dhiiga uga furmay, qof hebel neerfaha ayaa maaragta madaxiisa neerfaha ayaa qarxay, soo ma maqlin? Qofta biniaadanta eh madaxa ayuu ta nool yahay. Madaxa waa halis. Hadda jud martay madaxa taaga dhacdo, dhagax ama jud martay madaxa taaga dhacdo, qofku wuu suuxayaa, wuu miir daboolmayaa, wuu suuxayaa. Marka madaxa waa halis. Jirtaan tale madaxa ayaa ta halis badan. Haddii madaxa dhibaato ama haraati ama dhibaato lagaaga dhufto, qofta biniaadanta eh wuu suuxayaa. Ani hadda madaxa haddii jud iga dhacdo, haraati, hadda toor mootaa ta dhacay. Soomaali Maxamedey, dadkan soo qoraya, madaxa wax weyn maana xanuuntiisa, madaxa waa wax weyn. Ani hadda toor dhibaata madaxa mooto bajaaj baa ta dhaca. Ani hadda toor madaxa marta madaxaan aan ku dhufsada dhulka, walaahi waa suuxay anigoo miir daboolan oo miir lahayn oo suuxsan.